Ma ogtahay in qaar ka mid ah dadka markay ka duulayaan garoomada diyaaradaha aysan marin mashiinada baaritaanka sida iskaanka si badbaadadooda loo ilaaliyo? Waa xaalad naadir ah inaad ku aragto dalalka Afrika ama qeybo ka mid ah waddamada soo koraya. Laakiin xaqiiqdii waxaa jira qaar ka mid ah dadka in aan loo adeegsan mashiinada handheld scannerska, sababtuna waa ujeedada muuqaalkeenu ku qotomo. Dalalka ugu tunka weyn qaaradda Aasiya waxaa la tilmaamaa inay hormuud u yihiin kobaca iyo baraaruga bulsho markay timaado dunida inteeda kale. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa security ama waardiye aqoon u leh shaqada uu qabanayo iyo qofka ku habboon inuu adeegsado qalabka baaritaan ee uu haysto, si muhiimad gaar ah loo siiyo dadka saameyn ku reebi karo u adeegsiga qalabyada baaritaan, khaasatan dumarka uurka leh, si loo ilaaliyo ilmaha aan weli dhalan. Waa xaalad lagu baraarugay kadib saameyn badan oo ku keentay ilmaha uurka ku jiro, waxayna midaas sababtay inaan loo adeegsan dumarka uurka leh si badqabka carruurta aan dhalan loo ilaaliyo, taasi beddelkeedna loo adeegsado gacmaha bini'aadanka. Dalalka soo koraya si ay ula jaanqaadaan nidaamyada dalalka horumaray waxay u baahan yihiin inay xoogga saaraan tababaro xirfadeed oo joogto ah oo la siiyo shaqaalaha ka howlgala goobaha baaritaanada. Sidoo kale, si nidaam amni oo dhab ah loo gaaro, tiknoolajiyadda waa in lagu daraa go'aan qaadasho aqoon ku saleysan si loo ilaaliyo caafimaadka dadka u nugul oo ay ka mid yihiin haweenka uurka leh, carruurta iyo dadka qaba xaaladaha caafimaadka ee gaarka ah. Haddaba dhacdo sidan oo kale ah hore ma u baraarugsanayd inay dunida ka jirto? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale nagu soo biir oo channelkan subscribe saar oo la soco warbixinada soo aadan.